Waxaa jira marka, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, idinkuna barnaamijyada waad falanqeyn kartaan, waad kasoo qayb qaadan kartaan, saa doontaanba uga soo hadli kartaan. Waxaa inoo cad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad inoogu cad, haddaynu nahay Soomaalida maanta ama Soomaalida maanta hadeerta halkan joogta ee dunidan maanta joogta, horta jiilka Soomaaliyeed ee maanta dunida jooga waa jiilkii ugu maaragtay taariikhda liitay baa la odhan karaa. Sababtoo ah waxa weeye laba arrimood baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay marka u horeysa nasiib darro. Horta way ku dhacda oo nasiib darrada jiilkii ka horreeyey ayaa keenay oo isdilay oo islaayey. Laakiin jiilkani maxaa jiilka hore ay ku dhaamaan? Dee waxba kuma dhaamaan, waayo haddaadan adigu isbedelin oo inagu aynaan wax bedelin, dee Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala imkaaniyaad buu Ilaahay inoo sameeyey. Imkaaniyaadka Ilahay inoo sameeyey waa maxay? Waa caqliga, waa indhaha, waa garashada, waa fekerka, waa waxbarashada, waa aqoonta, waa caafimaadka, waa da'da, waa xikmadda, waa imkaaniyaadka, waa arsaaqda xalaasha ee nadiifta ah iyo karaamada. Intaas markuu Ilaahay ku siiyey, haddaad intaa ka faa'iidaysan weyday oo intaas markaad ka faa'iiday, intaa haddaad ka faa'iidaysan weyday oo intaad maskaxda dhaqaajin kari weyday, Ilaahay wuu awoodaa in uu malaa'ig inoo soo diro oo wax walba inoo suubiyaan. Ilaahay wuu awoodaa inay wax, laakiinse fiiri, laakiinse Ilaahay subxana wataala hadduu saas doonayo, malaa'igta umuu sheegeen in uu adduunka u samaysanayo u qaybsamayaal. U qaybsanayaasha muxuu Ilaahay doonayay? Adduunka inaynu inagu ka shaqaysano, waayeel ka noqono, aynu hagaajino. Dadkan haddeerto adduunka saa u hagaajisanaya ee wadamadooda aynu usoo ordano, ee wadadooda usoo dhoofano, ee aynu lacagta weydiisanayno, ee aynu aqoonta weydiisanayno, teknolojiyaday soo saareen aynu gadano, baabuurteeda ku tartamano, telefoonnaday sameeyaan isugu faano. Aniga iPhone waa kan, iPhone 16 baa sitaa, kanaan sitaa. Sodada innagana lamida maaha. Ma nebiyaa inta Ilaahay usoo diray, innagaaba nebi haysanay, nebiyaa inta Ilaahay usoo diray ayaa telefoonno sameeyey? Maya. Waa inaynu isbedelnaa. Qoomkan hadda ma caba karno, ma odhan karno odayaashii hore unbaa khalad inaga galay, odayaashii adeeradeen iyo abayaashan baa saa inoo galay keliya ma odhan karno. Waa inay inagu isbedelnaa. War sidan kuma si ahaa karno. Inaga hadda maxaanu keennay? Baraha bulshada iska cayna. Hadda waxaan daawaday barnaamij laga sameeyey baraha bulshadu dhibaatooyinka ay ku keeneen ummadda iyo akhlaaqiyaadkeeda, yacni sida ay adduunka ay ugu sameeyeen wax loo yaqaano, markaa wax loo yaqaano dheelan rog ay ugu sameeyeen. Marka waxaa laga fiiriyey saddex arrimood. Dhinac waxaa laga eegay wax loo yaqaano integration, isdhexgal. Dhinacna waxaa laga eegay social, maarata ii sheegeen, waxa loo yaqaano markaas change oo ay ku sameeyeen habidkii dadka, akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa iyo sidii khuluqii, the moralkii ay u dhaawaceen. Qeybna waxaa laga sameeyey sida ay gebi ahaanba ay u yihiin qaab dadka lagu dhaco oo lagu scam gareeyo. Marka aan fiiriyey labada arrimood ee negative-ka ah, labada arrimood negative-kaas keliya Soomaaliya ku taalo, dhinac akhlaaqdeedii say u burburiyeen, sida ay gebi ahaanba ay ilbaxnimo ugu maleen. Hadda haddaad tagto magaalooyinka qaarkood oo aad mallasha qaarkood aad tagto, hadda Nairobi oo kale iyo markaad aragto waxyaalahan naxdinta leh, waxaa weye aad naxdinta u leh, waxaa weye mall Nairobi aad tagto, qof isu sawiraya, qof isduubaya daarto, qof Soomaaliya, dadka Kenyaanka ay jooga iyo ummadaha kale jooga, qof kaliya oo isduubaya arkaysa. Gabdhaheeni baa is wada duubaya, qof sii soconaya, soo soconaya, gabadh baa ku odhanaysa, "Hooy, iga qabo telefoonkan iyo duub." Naadir kuma duubayo, xaaraan in lagu maxaa isku duubi? Maxay tahay sheegeen? Yani ag fiiri, fiiri, innaga marka maxaynu inagu keliya aynu hadda ku mashquulnay, innaga dadkeeni la doonaya in waddankeena badbaadino oo wixii naga khaldamay aynu saxno, waxaa lagu mashquulay in warbaahinta bulshada lagu soo kordhiyo uun in marna qabiil qabiil lasooga caayo, marna qof qof lasooga caayo, oo qofkii aad saf dhaaftaanba ku odhanaya, "Ha wallahi waa kusoo caaya berito, waa kusoo fadhiisanayaayo, halkan baan kaa soo caaya. War maxaad ii soo caay? War maxaad iga rabtaa?" Yacni aan la garanayo wuxuu kaa rabo oo aan la garanayo, yacni because qofkan cilmi ma yaqaano, wax kale ma u baran, akhlaaq lama soo barin. Waxaad eegtaa, waxaanad moodaa runtii in social mediadii laga fahmay khalad aad iyo aad u xoogan. Wadamada markaa dowladaha laho dhan waa iska xakameeyeen. Bakistan hadda say u xakamaysa waa Bakistan, iyadoo Shiinaha saaxiib la ah ayaa haddana ku laashay oo tiri TikTok ma qaadano. Maraykan baa TikTok iska xakameynaya oo haddeer tale waa inaan shuruucayna, haddaan xitaa gadaano shuruucdaan ka bedelanaya qaabkan uu yahay. Maxaynu u baahannahay marka inaynu fahno? Waxaynu u baahannahay haddaynu nahnay maanta da'yarta meeshan joogta, dadkan maanta maaragtay ii sheegeen dee da-doodu ay maaragtay ka hooseyso 40-ka ay ka hooseyso, waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan, uguna suuragalsan, uguna degdegsan, uguna ciyowsan inaynu isbeddel ku sameyno.
Madaxweyne Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre ayaa nagu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed dalka halkan yimaada. Adiguna waxaa tahay kii ku xigay Siyaad Barre.
Marka insha Allahu aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale waftida meel kasta ay ka timid Soomaaliyeed, iyana waanu soo dhoweynaynaa. In kastoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaysa ama calanka Soomaaliyeed sidata, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay safar khayr qaba, guul khayr qabta, guul taariikhiya. Madaxweyne, waxaan kaloo leeyahay halkan heer SSC Khaatumo lama yidhaahdo nin weyn ilkahaga tiri, waa lama yidhaahdo. Waxaa u socotay waxaa weeye, waxaannu jecellahay insha Allah haddii Alla idmo inaad waxaa u socotid adigu adaa caddayn doona haddii Alla idmo. Waxaannu kaa filanaynaa aqoonsi buuxa oo rasmiya iyo dadkan xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo in badan xuquuqdoodu maqnayd, maadaama ay tahay meeshana meel dhiig badan ku daatay, ummad badan ku nafweyday, iyadoo calanka ay u dhimanayso Soomaaliyeed, iyadoo ummaddanu ay ahayd intaas u dhaawacmeen, u dhinteen. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aqoonsi buuxa iyo ummaddan sharafteedii insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, madaxweyne.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan. Horta sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Muddo malaa adugu 35 sano ka hor baa inoogu dambaysay madax Soomaaliyeed oo timaada gobollada SSC Khaatumo. Dee kolley ra'iisul wasaaruhu waa yimi oo dee kolley wax la'aan kuma imanayo meeshana. Dee kolley ujeeddu u yimi, ujeeddadiisana waxaan ka filanaa inay ujeeddo wacan oo wanaagsan oo masiirka reer SSC Khaatumo kor u qaada. Run ahaantii waxaa halkaa inooga cad inuu dee awalba waa is aqoonsanayn, in aqoonsi raadina mayn, awalba waa is aqoonsanayn oo aqoonsigeena dhiig baa u daatay. Talabaadna waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo inay midnimadeennu kor u kacdo, mataqaanaayey qabyaaladda hoosena aynu iska dhaafno, mar kasta aynu ku dadaallo Soomaalinimo, SSC-nimo mar kasta hadafkeennu yahay. Waayo dadkii inoo dhimanaya qabiil umay dhimanaya, waxay u dhimanayeen calanka buluugga ah ee shanta Soomaaliyeed ka kooban.
Magacayga waxaa la Salamaan Xirsi Mire Cawke. Dowladda waa soo dhowaynaynaa. Dowladda waxaannu leenahay ra'iisul wasaaraha waa seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaannu sugayne, seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaannu sugayne. Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha, 95% baannu soo dhowaynaynaa. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa salaaman tahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Ducaale Cabdi Jaamac. Waxaa weeye waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda la socota iyo xildhibaanada iyo wasiirrada iyo ningarboodka noo yimi eena soo booqday. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye SSC waxa weeyaan dawlad hadhe bay ahayd, dawlad burburta bay ahayd. Dagaal baannu soo gallay, halgan bay dadku soo galeen, way dhiig baxeen, way dhaawacmeen. Anugu xitaa dhaawac baan ah. Waxa weeyaan waxaan u dhiig baxnay oo u dhaawacannay u dhimannay waa waxa weeye waa aayo iyo madhax iyo waxay aayatiin. Waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa wixii aanu lahayn ee maamul goboleed haddaannu nahay maamul goboleed lahaa. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iyo wasiirrada waa ka doonaynaa iyo waxqabad buuxa. Waxaa weeye waa soo dhowaynaynaa.